Si loo dardargeliyo howlgallada ballaaran ee ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaysa deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan, ayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan qeybaha booliiska iyo militariga oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, waxay ku tageen degmada Farlibaax ee galbeedka gobolka Hiiraan. Qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Farlibaax iyo maamulkooda ayaa soo dhoweyn ballaaran u sameeyey, waxaana intaas kadib mas'uuliyiintan ay booqdeen goob ay ku sugnaayeen qaar ka mid ah ciidanka dib u xireynta deegaanka degmada Farlibaax oo dhowaan dagaal xoogan kula galay deegaanka Ceelcadde ee hoostaga degmadaasi maleeshiya ka tirsan khawaariijta oo ay markii dambe ka adkaadeen. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneyl Isaaq Ali Cabdulle, iyo taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Faarax Axmed Waasuge, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana ay ku ammaaleen dadka degmada Farlibaax sida ay u heelan yihiin la dagaalanka khawaariijta.
Degmada Farlibaax, asalaamu calaykum. Aad iyo aad u mahadsan tihiin soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee ilaa saaki ilaa hadda aad taagnaydeen, qoraxda aad taagnaydeen, waa idinku salaamaynaa. Aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa maanta waxaa joogta dowladdii, waxaa joogta saraakiishii ugu sarraysay qaybta 21aad, waxaa jooga maamulka gobolka, waxaa jooga wasiir ku-xigeenkii amniga iyo wasiir ku-xigeenkii amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa halkan loo yimid dalxiis ma aha, waa in lada garab istaago wey. Waxaannu diyaar u nahay in lada garab istaago. Waxaannu diyaar u nahay wixii aad tabayseen oo dowladnimada ahayd, hadday tahay heer maamul gobol oo guddoomiyihii xogeenkii muxuu ahaa maaliyadda iyo siyaasadda uu nagala socdo uu matalaayo, guddoomiyihii guddoomiye xogeenkii degmada Mister Dabagaab oo taqaanaan. Meeshan cid ka mala maanta safarkan waxa meeshan loo yimid ma aha in la dalxiis iyo muxuu ahaa raaxo loo soo aaday. Waxa weeye in laydan arko sidaad u diyaarsan tihiin iyo sidii ay dowladda dhexe ee federaalka ee saraakiisha ay ka socdaan iyo maamulka gobolka intaba idin garab istaagi lahaa. Waxaan u malaynayaa idinkoo awalba cadowga meel iska saaray, maanta haddaad garab haysataan, hadda meel aad ka soo noqon doontaan ma jirto ilaa idinkiis.
Waxaan idiin soo gaarnay waxa waaye halgankaa 10 sano ka hor aad bilowdeen, halgankaa 10 sano ka hor aad bilowdeen oo aad hadda guryaha aad ku seexataan, inaad si sharaf leh iyo karaamad leh una dhammaystirtaan, idilana dhammaystirno, guryahana hooyooyinku nabad ku jiiftaan, gabdhuhu nabad ay guryahooda ku joogaan, dhallinyaradu ku joogto, dugsiyada qur'aanku ay ku furaadaan, odayaashu ay ku joogto, dhammaan reer Farlibaax ay nabad iyo barwaaqo u baxaan. Haddii aanan cadowga maadsanti, haddii aanan cadowga laydinka durjin, laydinka eryin, Soomaaliya la durjin mahayo, kan waa la saara.
Gudoomiyaha degmada Farlibaax Axmed Aadan iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa dhinacooda goobta ka hadlay.
Faarax Kooshin ayaan la hadlayaa. Waxaad og tahay in deegaanka Farlibaax uu ku caanbaxay xoraynta isku tashiga nafsiyan ah toban iyo dhowr sano ah. Waxaad og tihiin in gawaaridooda boqolaal gaari lagu gubay Bakool iyo Hiiraan dhexdooda. Waxaan filayaa xilliga hadda ay soo gaartay dowladda Hirshabeelle noola magacaabay degmada Farlibaax waxay jirsatay sanad iyo bar. Sanad iyo barka waxaan u xaydannay in aan Al-Shabaab cirib aysan soo saarin deegaanka Hirshabeelle dhanka aan ka jirna cirifka galbeedka.
Yaqaan halganka ayay waxay u yihiin bilow, waa dadkii bilaabay in la iska celin kara kooxaha nabadiidka ugus. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin inaan anigana waa ku faraxsanahay inaan markii saddexaad sanadkan soo gaara, sababtoo ah waa meel horumar ka socoto, waa meel lagala dagaalay kooxaha nabadiidka ah. Waxaan rabaa inaad u noqotaan bays ama u noqotaan halgamaa, sidaad halgamaa u aheedeen in la xoreeyo galbeedka gobolka Hiiraan oo dhan. Haddii reer Tiyeeglow joogaan, waxaan soo diyaarinaynaa deegaanka kale, dadka deriskiinna ah, walaalihiin ah ee ku nool degmada Buqoosaar, Buqaqabla, Ceel Cali, Bakoyla, dhammaan waan soo diyaarinaynaa inay dagaalka galaan. Laakiin waxaa la rabaa, cadowgu waa ku habsaday, cabsi badanaa jirta, in la iska xoreyn kara inaan bartaan la rabaa insha Allah.
Degmadani Farlibaax ee galbeedka gobolka Hiiraan waxay gundhig u ahayd howlgallada ballaaran ee ka socda gobollada dalka ee khawaariijta lagu sifaynayo gobollada dalka Soomaaliya. Marnaba uma suuragelin in maleeshiyaadka khawaariijta ay degmadani ku habsadaan, maadaama dadka deegaanka ay hubku qaateen in ay iska celiyaan khawaariijtaasi dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku haysa. Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, degmada Farlibaax ee galbeedka gobolka Hiiraan.